Totally khalad baanu arkaa, because waxa weeyaan meelaan Somaliland iyo dadkeedu qaxoontini ku joogini ma jiro. Meel aanay in the world, caalamka meel aanay ka joogin oo aanay qaxoonti ku joogin, refugee ku joogini ma jiraan. Inaynu afarta midhee halkan masaariifta ka daydayaya ee daniinoo keentay inaynu cadaadino, pressure la saaraa, anigu khalad baanu arkaa shakhsiyan. Waxaan ka hadlayaana waa fikirkayga, hadda may fahantay? Talabaad waxa weeye, qof qaxoontiye cidba wax ma yeelo, barakaci cidba waxba ma yeele, beriiskiisu la dagaalamaya. Dadka islaynaya, dawladdu waxay reason nooga dhigtay, haddaan halkaa ku yar noqdo, in dadkan Laascaanood ku laynayaa ay dadkan yihiin halkan ku jira aaraareed ah iyo magaranaysa. Taasi wax reason maaha. Qof beriiskiisu mashquuliyey xabadna ma qaato, baastooladna ma haysto, wuxuu ku iibsadana ma haysto, xiniyaha iyo dhiiranaantahana maba leh. Marka waxaanu leenahay totally dawladdu way ku khaldantahe. Meel walba ummadda barakicii way joogtaaye, arrintaa tallaabo duba uga qaado.